Dhacdaa ka horraysay wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dadkana dhegaysanaya idilkiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka caasimada Muqdisho oo howlgallo qorshaysan xali ka sameeyey xaafadaha magaalada Muqdisho. Fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee cariga waddankaasi Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan ka wada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo kulamo uu halkaasi ka wado. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay magacyada mas-uuliyiin loo haysto eedeemo la xiriira musuq maasuq. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo saakay waxaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo kulamo qarsoodi ah wada yeelanaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Saaka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilownay, Allah u naxariistay fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Fanaaniin abwaano Soomaaliyeed ayaa ka warhayay xaaladda marxuumka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geeridan. Allaha u naxariistay Axmed Naaji waxa uu ka mid ahaa tiirarkii uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed. Haddaba fanaankan taariikhdiisa maxaynu ka naqaanaa? Shukri Baryare Maxamuud ayaa isku soo dabaruday oo faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Allah u naxariistay fanaankii caanka ahaa ee Ustaad Axmed Naaji Sacad ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad, oo inta badan magaciisa marka la sheego la raacin jiray Ustaad Axmed Naaji. Sanadkii 1939-kii ayuu ku dhashay degmada Shibis ee Muqdisho, oo xilligaas la oran jiray Bilaajo. Axmed Naaji oo ahaa ilmaha labaad ee qoyska weyn, hooyadii waxaa la oran jiray Faadumo Maxmed. Axmed Naaji Sacad waqtigii uu barbaaray waxaa dugsiyada Muqdisho lagu dhigan jiray af Carabiga iyo af Talyaaniga, marka laga yimaado Qur-aanka oo si guud dugsiyada loogu dhigi jiray. Kolkii uu ilaa dugsi sare ku dhammaystay xaafadii uu ku dhashay ayuu u gooyay degmada Xamarweyne. Halkaas ayuu Axmed Naaji ku maqli jiray heesaha laga qaado xarunta Leegada u dhoweyd xaafadii uu deganaa. Raggii heesahooda u dhageysan jiray habeenkii waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Joof, Cabdi Maxamed, Qaasim Huluule iyo rag kale. Axmed Naaji iyo dhalinyaro kale oo fanka jecel ayaa booqan jiray xarunta Leegada ee laga heesayo. Dabadeed isaga iyo dhalinyaradii kale waxaa fursad loo siiyey inay xilliyada ay jiraan barnaamijyada iyo kulamada xisbiga Leegadu ay dadka sii maaweelin karaan. Sidii ayay samayn jireen Axmed iyo dhalinyarada kale ee fanka ay wada jeclaayeen. Kooxdoodana waxaa la dhihi jiray kooxda Dayaxa. Heesaha la qaadi jiray ma ay jirin dhaqan Soomaali gaar ah oo ay ku salaysnaayeen, ee waxay ahaayeen kuwo kali fariin loo gudbiyo. Kolkii xorriyadda la qaadanayay, Axmed wuxuu ahaa nin gaashaanqaad ah oo da'da 20-ka ay wax u dheer yihiin, oo markan kusii batay jacaylka uu u qabo fanka, isaga oo aad u dhageysan jiray Raadiyo Muqdisho oo ay ka heesi jireen fanaaniin ay ka mid yihiin Suufi Cali, Faadumo Kenya, Faadumo Hiraab, Iyo Khadiijo Cabdulaahi Camey oo loo yaqaanay Dalays. Habeenkii xorriyadda gobolada koonfureed ay ka qaadanayeen Talyaaniga, Axmed wuxuu joogay xarunta baarlamaanka, wuxuuna maalmihii ka horreeyey Raadiyo Hargeysa ka dhageystay heesihii kooxda Walaalaha Hargeysa iyo hobolada kale ay ka qaadeen xornimadii gobolada Somaliland, ay ka mid ahayd heesta Waa Mahad Alle ee uu curiyey Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf, Maxamed Saleebaan Tubeec uu qaaday, laxankana uu saaray Cabdulaahi Qorshe. Dabadeedna heesta Goormaan Ladnaanaye oo uu curiyey Saciid Maxamed Cali Xaraawo ayuu Axmed Naaji muusigada la dhisay, waxayna qayb ka ahayd farxaddii lagu muujinayo xornimada Soomaaliya. Fanka Axmed Naaji wuxuu kor u kacay kolkii ay Axmed Naaji isdhex galeen fanaaniinta waqooyiga ka timid sida Cabdulaahi Qorshe, Xuseen oo Faarax Dubad, Axmed Cali Haaruun, Cismaan Gacalow iyo kuwo kale. Raggan qaar ka mid ah waxay Axmed ka caawiyeen dhisidda ereyada suugaanta. Sanadkii 1962-dii ayaa si rasmi ah Axmed Naaji loogu qoray Raadiyo Muqdisho, waxaana lagu qaatay hees banaadiri ahayd oo la oran jiray Wuu Ahaaday Adduunka. Waxuu kusoo baxay barnaamij maalin kasta oo Axad ah ka bixi jiray oo la oran jiray Luga Baxsi, oo idaacadda Raadiyo Muqdisho fanaaniinta ku tartami jireen.
Way mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo noo soo koobaysay taariikhda Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee carigaas iyo wadanka Ingiriiska. Allah u naxariista ayaana leenahay. Muqdisho haddii aynu markaan aadno, ciidamada booliska caasimada Muqdisho oo isugu jira kuwa boolisa, boliis militaro iyo ciidamada nabad sugidda ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Howlgalkan ay ciidamadu si wadajira ugu sameeyeen xaafadda Holwadaag, sidoo kale Kaaraan iyo xaafadaha intiisa kale ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Intaas kadib howlgalka waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta Weliyow Cadde, Daa'uud Caraale, isagoona sheegay in howlgalkan iyo waxyaabihii uu kusoo beegmay.
Waxaan rabaa howlgalkan aan halkaan u taagannahay oo caawa laisku dadkaan isku soo baxshay, waxaa loogu talagalay amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Qof lagu dulmi maayo, qof lagu dhibi maayo, dhibaato kale ma leh, waa amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Waa in la helo dadka inku dhex jira oo si xun u socodka ama garanwaaga ama daroogada iyo balaada iibsha in la helo waayo. Waxaan rabnaa wixii inku dhex jira, dhibaatada inku dhex jirta oo naku aan ugu talagalnay inay soo baxaan, inaad soo bixinaan idinka rabaa idinkana. Waxaan rabnaa reehodan dhallinyaradii mustaqbalku dalkaa tihiin aan si fiican wada shaqayno. Ciidamada ammaanka inaad la shaqeynaa la rabaa. Haddii aanan la shaqaynin oo ciidamada aadnan la shaqayn oo aanan ku xirnin oo aanan saldhiga tegin oo dhibaatada jirta aanan sheegin, dhibku adinkuun kusoo noqaa. Haddii meeshaan wax ka dhacaan, yay gaaraya wax? Shacabkay gaaraya, idinkay gaarayaan. Haddii khayr laana idinkaa ku manfaacadaya. Waxaa marka dani ku jirtaa inaan wada shaqayno oo wanaag aan ka wada shaqayno oo danta dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde, Daawuud Caraale, oo ka warbixinaya howlgal xalay ciidamada booliska si wadajira ay u sameeyeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Bal markan haddii dhinacaas iyo Dooxa haddii aynu aadno, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana casuumaad ka helay dhigiisa waddankaasi, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Doodishe, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba ujeedka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa xilligan kusoo beegay iyo sidoo kale kulamada uu halkaasi kula yeero doono mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Qatar waxaa warbaahinta la wadaagay islamarkaana ee ka warbixiyey afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa galabta soo gaaray magaalada Tandooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa booqasho 3 maalmooda ay ku joogi doonaan dalkan Qatar, kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhigiisa wadankan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii dowladda Qatar ay usii ballaarin lahayd barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya ka fuliso. Qatar waxay ka mid tahay dalalka kaalinta weyn ka qaata dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada iyo amniga, iyo sidoo kale samafalka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inta uu joogo isaga iyo wafdigiisa dalkan Qatar, waxaa kulamo ay la yeelan doonaan ganacsatada waddankan oo ay kala hadli doonaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya yaalla, kuwaasi oo haddii lagu dhaqaaqo dalka Soomaaliya horumar weyn iyo weliba koboc dhinaca dhaqaalaha ah dalkeenna uu gaari doono. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta ay joogaan dalkan waxaa sidoo kale ay kulan la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Qatar oo ay warbixin ka siin doonaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo dhinaca kalena kala hadli doona sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen dibudhiska dalka. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay si isku duubni ah ay ugu jiraan dagaal lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee Soomaaliya u diiday in horumar iyo nabada ay gaarto.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobka ugu doorka roon dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kula kulmo Ruushka si uu ugula hadlo in Moscow uu siiyo hub uu caawiyo dagaalka Ukraine, waxaana sidaas Isniintii shalay eed sheegtay Mareykanka. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad ee Mareykanka uu toddobaadkii tegay ka digay in Ruushka uu wado hadallo sir ah oo kula jiro Kuuriyada Waqooyi si uu ugu helo hub kala duwan. Sida aynu hore ugu dignay, waxaa wadaxaajoodka hubka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay horumar ka sameynayaan, waxaase sidaasi tiri Adrienne Watson, afhayeen u hadashay Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka. Waxaan haynaa akhbaar ku saabsan in Kim Jong Un uu rajaynayo in wadahadallo ay sii socdaan oo ayna qayb ka noqdaan kulan diblomaasiyadeed heerka hogaamiyaha oo ka dhacaya Ruushka. Kim Jong Un oo inta badan u safrin dalka dibaddiisa ayay u badan tahay in uu dhammaadka bishan tago magaalo xeebeedka badda Basifiga ee Vladivostok ee Ruushka oo aan ka fogeyn Kuuriyada Waqooyi si uu ula kulmo Putin, sida ku waramayo ama uu sida ku waramayo wargeyska New York Times. Wargeyska ayaa sheegay in xitaa ay suurtagal tahay in Kim Jong Un uu u safro Moscow, balse aysan hubin. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kirby ayaa toddobaadkii tagay sheegay in inkastoo ay beeninayso, haddana Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalo siisay Ruushka sanadkii 2022-kii, kuwa oo ay isticmaaleen kooxda gaar loo maamulo ee Wagner. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Ruushka Sergei Shoigu ayaa bishii tagtay u safar ama u safray Kuuriyada Waqooyi, isagoona hub dheeraad ah u raadinaya dagaalka ay kula jiraan Ukraine, ayay tiri. Waxaan ugu baaqaynaa Kuuriyada Waqooyi inay joojiso wadahadalada hubka ay kula jirto Ruushka una u hoggaansanto ballanqaadkii Pyongyang ee ay siday shaacisay ay samaysay in aanay hub siin karin Ruushka, ayay tiri. Maraykanka, Britain, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa bayaan wadajir ah oy ka soo saareen Qaramada Midoobay ku sheegay toddobaadkii tegay in iskaashi kasta oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu jebinayo qaraarka Golaha Ammaanka ee mamnuucaya in heshiis hub lala galo Pyongyang. Qaraarkan oo xitaa Moscow ay taageerayso.
Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaana mar kale waxa ay ka wada hadli doonaan xaaladda dalkaasi Ukraine. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaas saakay. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cabdimajiid Maclaweysna waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaya intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshada, ballanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutita Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada.